Hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa soo saaray digniin amni oo la xiriirta weerar loo adeegsada qarax baabuur oo suurtagal ay tahay in laga fuliyo magaalada Muqdisho. Qoraal loo diray shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in weerarkaas laga yaabo inuu dhaco 48-ka saac ee soo socota. Sida qoraalka lagu yiri, Al-Shabaab oo qorsheynaysa inay weerarka u adeegsato baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa beegsan karta baraha kontarool ee magaalada sida waddada Maka Almukarama, isgoyska Kilomitir 4 iyo agagaaraha xeebta Lido. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan digniintan. Qaar ka mid ah hay'adaha amniga Muqdisho oo ay la xiriirtay shabakadda Sirta Media ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan digniintani. Digniino noocan oo kale ah oo horey ay u bixiyeen hay'adaha shisheeye ee ku sugan Xalane ayaa waxaa mararka qaar xigay weeraro ismiidaamin ah. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa soo wanaagsanaanaya toddobaadyadii dhawaa, waxaana yaraaday qaraxyada iyo dilalka Al-Shabaab ka fuliyaan magaalada Muqdisho kadib markii hay'adaha amniga ay sare u qaadeen dadaaladooda. Dhanka kale, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo la hadlay shabakadda Sirta Media ayaa noo xaqiijiyey in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu wada dadaalo hor leh oo rabay in kiiska badda ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu dhammeeyo wada hadal is-afaham dhex mara labada dhinac. Diblomaasiyiinta ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in markii hore uu madaxweyne Farmaajo ka oggolaaday ra'iisul wasaare Abiy Axmed bishii Maarso 8-deeda ee sanadkan, kadib kulan ay magaalada Nairobi ku wada yeesheen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed, kaasoo gunaanadka wadahadalkaas uu madaxweyne Farmaajo ku oggolaaday in la furo wadahadal dhex mara labada dal si xal looga helo dacwadda badda. Haddaba maxaa keenay isbeddelka madaxweyne Farmaajo iyo inuu ku ballan furo Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta? Waa su'aal ay dad badani isweydiinayaan, balse diblomaasiyiin aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo oo la hadlay shabakadda Sirta Media ayaa noo sheegay in Farmaajo aanu ahayn shakhsi leh ilaalinta axdi ama balan, isla markaana uu yahay nin si dhaqsi leh loo bedeli karo. Kadib shirkii Nairobi, madaxweyne Farmaajo waxaa loo sheegay in ballanta uu soo galay ay khatar gelinayso khayraadka Soomaaliya, isla markaana ay ka dhalan doonaan kacdoon shacab. Waana sababta isaga oo aan sheegnay heshiiska uu la soo galay Kenya iyo Itoobiya in uu ka baxay ballantii sababo jira awgood. Arrintan ayaa waxaa ka qaaday care aad u weyn labada hogaamiye ee Kenya iyo Itoobiya, waana sababta ugu weyn ee Itoobiya hadda taageero xad dhaaf ah u siinaysa dowladda Kenya, isla markaana ku cadaadinaysa Farmaajo inuu oggolaado wadahadal. Kiiska maxkamadda ayaa muddo 2 bilood ah dib loo dhigay, iyadoo la ballamay in dacwadda dib loo furo 4-ta bisha Novembar ee sanadkani. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaa si toos ah uga dheehan kartaa shabakadda Sirta Media.